Ha, call, what, hello? Yeah, I'm in the, I will call you later. You man, what fucking, you make busy everybody. I will call you. Wait a minute. I am in RT together, man. Fuck off. Nigga, what is here? Call.
Da Cabdiraxmaan ma soconaysan.
Xagga waxay keenaya hooyada akhriskaya, waxay leeyahay af Soomaali baro, because hooyo waxay rabtaa inay guursado.
Soomaaliga dhibaato.
Ha, markay guursado.
Hooyaa qasbay maxay tahay? Ana hooyaa soo qasabto ku keentaa.
Yes. Because she wanna in af Soomaaliga barto before intaa guursan. Hooyo waa guur, guurso, guurso, nin weyn waa tahay adig. Aniga way inaan iska relax, guurka xagga lama xiseeyo oo marka waxay doonaysaa because baby waa imanayaa, baby aniga Soomaali ma yaqaan, my baby also ma garanayo. Hooyo she believe problem waa no guuraya laba qof oo isdhala af Soomaali garanayn. Marka adiga xoogaa baro, hadhow si kayar ugu sheego oo waxaa ka sii keed hooyo.
Okay, abti.
Abti, caadi iska dhig. Okay, waa kugu dhuftay maca xafiiska. Waxaase weeya waxa oo dhan projectiga. Okay, abti, hooyo u sheegaya, hooyo way weydiinaysaa projectiyada ay bixinaya abti. Maxaa ka mid ah kulka? Okay, very beautiful, aad baa qurux badan yahay. Aniga ismalahayn sida dadkaaga hablo fiican waa joogaa waddanka. Okay, wallahi aniga waxaan ka baqayaa inuu abti uu qof iska siiyo niyadiisa oo dooqayga ahayn, laakiin iminka good chance, waa okay weeyaan. Adigana waxaan malanayaa yuu waa ku qanacsan yahay. Okay, walaal, okay, thank you, waa mahadsan tahay. Hooyo u sheegaya, waxaan leeyahay gabadh baa la siiyey, arooskana waa gelaynaa, guri fiican waa karinayaa oo taariikh, meel taariikh leh oo about the love ku saabsan. Waa garanay adiga Ingiriiska kolley, adigu office waa ka shaqeynaya, waa ku arkaya, school waa yaqaana. Anaa dhigaya af Soomaaliga, waxba macno male, adiga ay baraya hadhow.
Anaa ku
Waa iska jebinaya aniga bur oo la dhacaya baalka.
Meel waad baranaysaa.
Okay.
Soomaali waad inaad Soomaali ku hadashid weeyaan.
Waa sax. Marka ka waran adiga iminkaasi kula muuqataa?
Way fiican tahay. Aan waxaan doonayaa aroos qurux badan inaad ii samaysid, inaad alaab qurux badan ii dhigtid. Dee aroos caadiya sida arooska hablaha loo sameeyo ee waddanka ka dhaca. Kolley in badan Soomaaliya waad joogtay, Somaliland baan malanayaa ama Soomaaliyaba.
Yes, oh.
Marka yani laasim sida hablaha loo aroosan doonayaa, alaabta loo dhigan doonayaa, inaad dahab iibisid baan doonayaa. Dee waa kaas.
Oh, that go easy. Maama waa joogaa Yurub, lacag waa hayaa. Aniga u sheegaya dahab loo doonaya aroos funny. Markaan xagga tago oo shaqeeyo, iminka waa iskuulka waa dhameeyey, xaggan guurka oo la keenay. Markaan aniga tago shaqeeyo, adiga ku dhoofinaya.
May, halkaa horta ka timiday? Intaa waad dhoofinaysaa, laakiin halkaad ka timid?
Geneva, in Sweden.
Okay, so Laasim dee lacag baad haysataa, marka waa inaad dahab iibisaa, waa inaad alaab guriga dhigta qurux badan.
Switzerland.
Weliba anaa door yani dookhaygan yani koranaya, kaabaan doonaya, kaabaan doonaya. Yani looma baahna inaad ku tiraadid anaa soo iibinaya waxaas.
Okay, first.
Guri xataa ay dhistid nin dabadda ka yimid tahay.
Okay, waa ku dhisay wax kasta, laakiin fadlan marka hore aniga dhaqan baa jira iminka cusub oo model sanadaha 2004 soo baxay. Aniga asxaabtayda dibadda ka imaaday oo doonaya in arooskayga ka qayb galaan oo noqonaya tigidhkada oo dhacaya. Marka waxaa soo kareynayaa meeshay isheeg kii jacaylka dilay, Leila iyo Qays. Meeshiisa waa meel yar iska dusha marka ka eego waa fool xun, laakiin abo taariikh weeyaan in waa loo baahan yahay halkaas arooska.
Yani waxaa loogu talagalay dadka isjecel.
Isku aroosto meesha isku aroosanayna fani, dad waa la ciyaarayaan, music waa la Kadib guri fiican ku dhisaya, dahab, sariir, aluminium, everything, dahab, wax kasta dhoof free.
Marka imika la sameeyey.
Okay. Marka adiga arooska iga aqbal, after one week aniga ku balaminaya arooska. Laasim saaxiibkii iyo saaxiibada tegaya ayaa doonaya inay nagala qayb galaan. Marka maamada lacagta inta soo diray soo bankiga is late wata waa habsaan way gadaya. Marka looma baahna intaas oo dhan.
Marka alaab iima dhigaysid?
Waan ku dhigayaa.
Ana dahab iima iibinaysid?
Waynooto what istaahi baa What istaahishaa waan ku iibinaya.
Imisaan doonayaa badi?
Just is $1,000, $1,000. Adiga your choice, soo iibso dahab. Maybe it's the $50, $50. Waxaa kugu filan waxyaala yar yar oo iska 500 dahab.
500na stylekaaga dee dharkii. Marka guri arooska ka baxno, guri fiican oo ku dhigay special, laakiin marka hore partiga in la dhigo xaflad oo qurux badan. Okay, hayola oo badan. Okay la.
Lacag doolaraa bii dhiibayba, maasha Allah. Na hablihii waaba kun wada rasaysan iska jooga, qaarkoodna tahriibeen. Ana waxaaman samayn lahaaba de, yani Kenya yara dhaqankaama iskaga qabsadaa, wallahi waana iskaga qabsadaa. Hablihii qeyrkii waxna way tahriibeen, waxna way fadhiyaan. Marka waa inaan iskaga qabsadaa Kenya yar. Maxay helaya lacag baaba hadday dhiibay, dahab soo iibso, waan soo iibsanaya. Maxay soo arkay?
Maxaa ku hadlay?